Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo aan idin akhriyo anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid ah: safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadashay xiriirka dowladda dhexe ay la leeyihiin iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadhay magaalada Cadaado ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo deeq lacageed iyo weliba mid raashina gaadhsiiyey dadka bukaanka ee jiifa cusbitaalada magaalada Baydhabo. Magaalada Buuhoodle oo dhowaan ka dilaacay cudurka shubanbiyoodkana waxaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagula tacaalayo cudurkaasi. Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay xustay maalinta cayaaraha iyo nabadda ee adduunka. Daawadayaal, wararka dibadda aan idiin haynana waxaa iyagana ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Israa'iil oo soo dhoweeyey duqeynta dowladda Maraykanka ay ka bilowday gudaha dalka Siiriya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo foodle gordhow, ha yeeshee qadar adeega bulshada.